Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon waa idin leh nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, marka koowaad halkan waxaan uga hambaliyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dowladda cusub ee aynu rajada wanaagsan ka leenahay sidii ay ballan qaaday in ay fuliso. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo helay kalsoonidii baarlamaanka ee uu sugayay, taasoo macnaheedu uu yahay ummadda Soomaaliyeed in ay hesho cod loogu shaqeeyo ama kalsooni loogu shaqeeyo, oo ah tan ra-iisul wasaaruhu uu ka helay baarlamaanka. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, hambalyo. Waxaana lagaa sugayaa waxyaabihii aada ballan qaaday ee dalkani uu u baahan yahay. Balse intaanan gelin ee aanan ra-iisul wasaaraha la hadlin iyo madaxweynaha, Allaha caafiye, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago wax yar. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay ra-iisul wasaaruhu wixii uu ugu tegay saddexdii nin ee ugu muhiimsanayd dadkii xildhibaanadii ay u codeeyeen, maadaama uu problem weyni dhacay oo kooramkii baarlamaanka layskugu iman waayey, ku xumayn malaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhaqso layskugu iman waayey oo baarlamaankii ay ka warwareegeen siyaasadan kala jeeda ee Soomaalida. Taasi waxay keentay in ra-iisul wasaaruhu uu u tago saddexdii ugu muhiimsanayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, si uu usoo helo xildhibaanadoodii uu kalsooni uga helo. Way suurto gashay. Waxaana idiin sheegayaa, idiin ballan qaadayaa, bal mathalan xildhibaanadii xisbiga anigu aan taageero, Mustaqbalka, xisbiga Mustaqbalka, iyo hogaamiye ama aan idhaahdo hogaamiyaha xisbiga Mustaqbalka ee magaciisa lala Higsi iyo Horumar, wax xildhibaanadiisii guud ahaan way u codeeyeen ra-iisul wasaaraha, wuuna siiyey liidarka hogaamiyaha xisbiga Higsi iyo Horumar, Xasan Cali Khayre. Dabcan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariifna sidoo kaleeto, waana tan uu kusoo baxay ee uu codadkooda ku helay kadib markii uu ka helay dhiirigelin dhinacaas. Waxaan idiin sheegayaa marka, haddii aynu nahay Higsi iyo Horumar, wax allaale waxay xildhibaanaa in gacanta ku haynay waa wareejinay ka dhigantay, waana u codeeya ra-iisul wasaaraha, kalsoonidii siiyeen, waana la shaqayn doonaa ilaa iyo mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa inaynu la shaqaynaa ilaa ay timaado wax ka soo horjeeda, wax aan ahayn ama wax ka duwan ballanqaadadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, waa ballanqaadkii. Waana cidda muxuu ahaa, muxuu yiri ninkii, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hadday barbarkooda ka baxdo khaladaadka ma nihin. Bal mathalan haddaynu nahay xisbiga la yidhahdo magaciisa Higsi iyo Horumar, ma nihin asxaabul kaaf, kuwii hurdada ku raagay. Waynu fiirinaynaa, waa la xisaabtamaynaa. Dadka aan la xisaabtamin ma nihin ra-iisul wasaaraha. Sidaa darteed taa waxaan ku dari doonaa ra-iisul wasaaraha la hadalkiisa, laakiin arrinka saasuu u fulay, waana Ilaahay mahadiis. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqayso dowladda, khaladaadkeedana aanay fasixin ee ay ku qabtaan oo la xisaabtamaan, wixii saxan inay ku garab istaagaan, taasoo wadaniyadda la sheegayo iyo ibni aadanimada la sheegayo iyo caqliga la sheegayo iyo dowlad aqoonta la sheegaya waa intaas wey. Wixii khalad ahna waa inaynaan qaadan, wixii saxana waa in aynaan inaba Allaha ka dhigay aynaan ka bakhaylin, aynu garab istaagnaa. Taasi dalkay ay macno u leedahay, labaduba dalkay macno u leeyihiin. Khaladkay ku dhacaan oo aan ka diidno iyo saxa ay maraan oo aan garab istaagno.
Waa dhismaha, waa wadaniyadda, waa garashada ibni aadamku ay ku dhaqmaan, waa waxyaabaha dadka ilbaxi ay dowladnimada waa saas. Dowladdu waa shacabka iyo maamulka iyo waxaas oo dhan, ama kuwa noo fuliyay shaqada loo dhiibay iyo shacabkooda. Sidaa wey. Saxra waa inaan ku raacnaa, khaladkana waa inaan ka diidnaa, waa inaan indhaha ku haynaa. Shardiguna waa ballanqaadyadoodii. Intaas markaan shacabka ugu gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Salaamallah caleyk. Mar kale waxaan ku leeyahay mabruuk, congratulation, hambalyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in dariiqa toosan Ilaahay kugu aadiyo, oo ballanqaadyada aad qaaday dariiqoodii in Ilaahay kugu aadiyo kuuna fududeeyo, Ilahayna usan kugu ceebay. Ra-iisul Wasaare, ma ihid shaksi la yaqaano. Meeshana horta waxaa yaalla record baa yaalla. Waxaan kaala rabnaa marka rikoorkaas inaad ama jebiso ama isagii oo kala keento. Nin la yidhaha Xasan Cali Khayraa meeshan kaaga horreeyey shaqa markii la yidhahdo. Waxaa lagaa rabaa marka sida hawadii uu soo xoreeyey, sida ciidamadii uu dhisay, sida shaqada ra-iisul wasaaraha. Samadaynu aadnay iyo sagxaddaynu jiifnaa, dad aanay iskaga darsamin baynu nahay. Dadku waa laba, dadku isku wada mid ma ahan. Adiguna inaad saas u kala taqaanaa lagaga baahan yahay. Jamaahiir alxasharaat dadku ma wada ah, ma nihin asxaabulkaaf, dad hurda ma nihin. Waxaan nahay dad soo jeeda oo dalkoodu kan yahay, eeganaya wax allaala wax qabatana eegaya. Bal mathalan markaynu nahay xisbiga Higsi iyo Horumar oo dalkan wax qoray, rikoor baa meeshan yaalla. Rikoorkaas waxaynu kaa rabnaa inaad jebiso ama aad la simanto oo aad xataa bareejayso. Taasaan ku qanacnaa, inaad ka hooseyso kuma qanacno. Oo muxuu yahay rikoorka yaallaa? Ra-iisul wasaarihii intii ilaa iyo xorriyadda markaynu qaadanay, shaqo markii la yidhaahdo ninka ugu shaqada badnaa, intay meeshii waxa yaalaan dadku taasay eegayaan. Ra-iisul wasaare, waxaanuna dad aysan u midaysnayn sida dadka qaarkii. Samadaynu aadnay iyo sagxaddaynu jiifnaa. Samadaynu aadnay maxay tahay? Hawadii lasoo xoreynayay, ciidamadii la dhisayay. Waad ogtahay maanta inaad ciidan kugu filan haysato, soo gaartay nasiib wanaag, oo aad ku shaqayn karto ood cadowga uga xoreyn karto dalka. Dayntii nagala cafinayay, dhismayaashii maanta Villa Soomaaliya say u taalla waa adiga arka, ka horna say u taalla waa adiga ogo, nin Soomaaliya oo waddanka joogaad ahay. Ilaa iyo aynu safaarada ka ama safaarad ka iibsana dibadda Washington DC. Rikoorka noocaas hayaala waxaa lagaa rabaa marka wax la siman ama dhaafa oo rikoorkaas ku jebiso. Taasaan ku qanacnaa oo shaqada dalka. Waxaan kuga eegaynaa marka ugu horeysa saami qaybsiga. Macna nooma samayso inaba Allah ka dhigaya kelmadda la yidhaha magaceeda Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah oo af ah, laakiin ficil baana anfaca. Ficilkan kaa fiirsanaynaa. Xagee ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa saami qaybsiga iyo aqoontaada aada mujtamaca u leedahay. Bal mathalan dadka waa inaad kala taqaanaa markii la yidhahda maamul sida ay ugu kala hagaagsan yihiin ama ugu kala fiican yihiin. Soomaalidu waa dad wada walaalo ah, waa dad wada ehel ah, inaad madaysana waa lagaa rabaa, laakiin maamulka waa ku kala fiican yihiin. Waxaani waa maamul, maamulka. Bal mathaal aan kuusoo qaado, mathal yar aan kuusoo qaadaya. Indhahaaga ma saartay oo waad saartay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu caleema saarayey maamulkii xafladda keliya si u yilay? Ma xasuustaa? Yaa se maamulayay? Bal dib u yar xasuuso siduu u yili. Markii hadda Xasan Sheekh la caleema saarayey, maamulka xafladdu siduu u yilay? Waa maamul, waa protocol, protocolku waa maamul. Siduu u yilay? Dadku iyagoo wada dhashay bay haddana maamulka ku kala duwan, ku kala aqoon badan yihiin.
Qofka miyiga wax ka yaqaana qofka iyo qofka magaalada wax ka yaqaana waa kala duwan yihiin. Maamulka iyo qoriga waa kala duwan yihiin. Qofba meel ku habboon. Waxaan uga socdaa waa in aad marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed, maxaa dadka Soomaaliyeed ka taqaanaa? Waa inaad dadka Soomaaliyeed kala taqaanaa. Qof waliba wuxuu ku fiican yahay waad ogtahay, si aad hawshaada u fuliso ay horumarto. Fadeexaddii caalamka indhihiisa nagula dhacday maalintii Xasan Sheekh hadda la caleema saarayay, absolutely nidaam sidaa u yaalla waa inaad protocol saas u yaalla, waa protocolku, waa maamul, waa inaad ka fogaataa, waa inaad ka doorataa sida kii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la caleema saarayo oo kaleeto. Labadaa markaas barbar dhigto, wax waliba waa inay maamul leeyihiin oo system ay ku socdaan leeyihiin oo qurux badan yihiin. Intaa markaa intaa ugu gudbo, ra-iisul wasaare, aniga dad badani waxay leeyihiin waxaan taageersanaya dowladnimadaas, waayo dalkan jecla inaad howl qabataan, inaad shaqaysaan, in adiga Xasan Sheekh aad joogtaan, inaad hawsha hore u wadaan ayaan jeclahay. Fariinta aan ku farayahay, Xasan Sheekh baa kaala midaysan. Waa run, dadka Soomaaliyeed rajo badan male, 80% dadka Soomaaliyeed aad bay u rajaxan yihiin, laakiin waxaan sax ahayn in laydin dhaliilo idinkoo shaqo qabanina. Cidda idin dhaliilaysa maanta waxaan isleeyahay waa dad aan dowlad aqoon ahayn, dal danka lahayn, qofaysan ama qabiilaysan. Anigu waxaan leeyahay marka war aynu garab istaagnaa, laakiin waa run in dadku kalsooni badan aysan qabin. Waxay igu yidhaahdaan, Daahir Socdaalow, Islaw, rajadaadu waa colka waraf ma lagu day. Ha aha, yani hano, yes, ha colka waraf ma lagu dayay. Naftirkaygu rajo badan ma lihi, waa colka waraf ma lagu dayayo. Waxaa igu kalifaya rabitaankii colka waraf ma lagu daya. Maxaa keenay? Ninkii geela laga dhacay, raggii geela laga dhacay yiri, war raggii maxaa geel loogu celi? War waraf ma lagu dayay. Waxaan rabaa marka, Ilaahay baa garanaya marka waxaad samayn doontaan. Wax dhaliila ma lihidiin, wax eeda teeramkan kuma lihidiin. Xasan Sheekh afartiisii sane hore uusan ku ammaanayn ma ahan macnaheedu in aan ku cabiro 40 sane oo kaleeto waa afar kale. Waxaan marka kaa codsanayaa sida aragtida iyo jacaylka noogu kaa jira ee waddanka noogu jira waa in aad ummadda iyo dalka u jeclaataa, oo macnaheedu u yahay dadaa waxay yidhahdaan Kismaayuu ka yimid, Kismaayo ku dhashay. Igama dhaadhacsanaa, igama dhaadhacayso. Kismaayo kumaad dhalinane, waxaad ka timid Qabri Daare iyo meesha la yidhaahdo haddii Alla idankeeda leeyahay Dhagax Buur. Waana ku qanacsanahay, Soomaali baa tahay, xaq baadna u leedahay, shisheeye ma ihid. Constitutionkana dhigaya shaksi Soomaaliyaa tahay, Soomaalina abtirsanyaa lagu noqdaa, mas-uuliyadana xaq baad u leedahay. Laakiin hadalka sida loo dhigayo, erey bixinta unbaa ayaanan dadka dee iska raaca aanan ahayn. Asal iyo fasal baan ku oga, waad geydaa, waa dalkaagii, waa dadkiisii baa tahay, meeshaad doonto ku dhalo, Soomaali baa tahay. Laakiin waxaa laga rabaa dalkani xuquuqda uu kugu leeyahay, xuquuqda aad taas ku heshay buu dalkanina kaa leeyahay. Yaysan taladu kaa noqonin sida tii ONLF oo kale ee intay diiday Western, muxuu ahaa, WSLF diiday, ONLF qaadatay, wixii ka yimidna aad arkayso. Taalibaan dad midaysan, Tigree waa dad midaysan, waxay cureeyaan waynu arkaynaa. ONLF miyaad aragtay? May. Maxaa keenay? Dhaliisheeda waa inaad ogtahay. Kala gooni gooniyeynta iyo qabiilaynta iyo qaabdarrada nooca iyo dad kala aqoon la-aantu dhibaata. Adiga iyo wiilka ma aysa ka yimid, wiilka Karanle ee ka yimid Emey, wiilka haddii lay kure Afdam ka yimid Karanle, wiilka ka yimid haddii lay kure Dhagaxle iyo Xaadow iyo Baabiley iyo adiguba xaq baad u leedihiin inaad maamushaan Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya maxay idinka rabtaa? Xaqa idinku leedahay, xaqaas aad yeelateen oo kaletay ayuu dalkuna idinku leeyahay. Xaqa aad u yeelateen aad maamushaan buu dalkuna idinku leeyahay. Waxaan u baahannahay marka In ay magac harin xun oo aysan awalba wax gumaysano gumaysi intaa gumaynayay, intaa aynu gudnimada ka baxnay 62 sannadoodaan xor ahayn, gumbay guriga noo dejiya inaysan imanine. Aad taariikh ka tagto, ood sharaf ka tagto, ood qurux ka tagto, ood wadaniyad ka tagto baynu kaaga fadhinaa, waanaan ku garab taaganaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa in aad midayso dadkan. Wiilka wiilashan waxaa kugu midoobi kara xataa wiilka Dhagax Buur iyo muxuu ahaa iyo Qabri Dahare ka yimid, iyo wiilka ka yimid Imey iyo meesha la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, soo rogo Jigjiga duleedkeeda, meesha la yidhahdo Baabiley iyo dhulkana aan kuu sheegay ilaa Afdam. Kuwaasaa kugu midoobi kara. Saa adugu wax u qorxay Soomaalida waa iska taqaanaa, waa iska qabaay. Marka wax lagaa rabaa, qabyaaladdu waa caqli ciyaal. Caqliga ciyaalkana si loo dhaquu leeyahay, dhaqan lagu dhaquu leeyahay, oon waayeelka lagu dhaqin. Inaad waad arkaysay wixii ka dhacayay Xasan Sheekh, mudaaharaadkii uga dhacay markii la doortay meesha la yidhaahdo Nairobi, waad arkaysay. Markii adiga uu ku magacaabayna haddana kii kale ka dhacay iyo dirgaxdii ka dhacday waad iga ogaa. Dadku waa dad sidaa u samaysan, waa dadan dowladnimada u bislayn, waa dadan maaragtay, waa dad laakiin si sahlan loo midayn karo. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dadka aqoon u leedahay, inaad nidaamkaas hadda aan kuu sheegayay ee Soomaalida qaabka loo midayn karo waa inaad raadisaa, waa inaad rag kala tashataa, waa inaad dadka yaqaana ee dhaqanada ah kala tashataa, soo dhawaysataa. Waa dhinaca Soomaali heshiisa baa tirahdeen moogtahay. Dadka waa in aad midaysaa oo isdhexgalaan. Bal matalan kuwaas hadda galbeedka oo kale waad ogtahay dhibaatooyinka ka jira, dhibka ka jira galbeedka Soomaaliya, adoo Muqdisho joogaad ka xallin kartaa. Saad u dhaqantay ku midoobayaan, u heshiinayaan oo isu raacayaan. Kuwa jamhuuriyadda xorta ah ka jirana saasoo kalea loo baahanya. Waxaan doonayaa in aan kaala dardaarmo dhinaca Somaliland. Waxa la yidhahdo, waxa Somaliland la yidhahdo, Somaliland waa qabiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, oo cid la wadaagtaa aysan jirin, waayo SNM ayaa iska lahayd, ayaa dhashay Somaliland. Somalilandna reerkii dhalay dee waynu naqaanaa. Waxaan rabaa marka jiljileec fara badan looma baahna dadkana, in dulmi laga galo looma baahna, iyaga in laga galo looma baahna, Hartiga la degan iyo Gadabuursi iyo Ciise in laga galana maaha, sax maaha. Dalka waa la wada leeya, waa dal Soomaaliyeed, deegaankana hal reer ma degana. Jiljileeca waxaa la leeyahay, jiljileec looma dhinto, adeegna laguma waaro. Labada wax u dhexeeyaa lagaga baahan yahay. Jiljileec waa kii dalkan meeshan soo gaarsiiyey. Xisaabi waa inay idinka dhexaysaa. Dalkani ma mid buu ahaa? Maxaa qaybinaya? Maxaa laba ka dhigaya? Yaa doodeeda iskale? Ninka Laascaanood iyo Boohoodle degan ama Boorama degan xaq ma u leeyahay inuu doodan galo? Midka Muqdisho jooga ee Isaaqa iyo xaq ma u leeyahay? Xaq ma u leeyahay inuu ka doodo? Mase Muuse Bixiyaa iskale iyo Faysal Cali Waraabe? Waa in su-aashaa la isweydiiyaa. Waa inaad aqbashaan Geeldoon ninka la yidhaahdo waa inuu xaq u yeeshaa. Professor Geeldoon sugmaynarta Geeldoon haa, iyo haddii lay ku yahay Cabdi maxaa Axmed Ismaaciil Samatar inuu xaq yeesho uu Somaliland ku inuu Soomaaliya ku kala gooyo, Professor Coldoonna uu yeelan waayo mid uu Soomaaliya ku mideeyo, saxna ma ahan, caqlina ma ahan, cadaaladna ma ahan, waa dulmi. Dulmina waxba kuma dhismaan. Sidaa darteed waxaan kuu soo jeedinayaa adiga madaxweynahaba, jiljileeca iyo doqonnimada aynu soo maray ee muxuu ahaa ee dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed waxyeelaynaya waa in aydan meelaha ku mermero. War rag xisaab baa ka dhexaysa. War waxanigu waa dal midnimadiisu waxay tahay waynu ognahay. Dhibaata haddayna haystaa oo maarata dila ku roon yahay dalkeennii la haystaa kala go-eenu oo aan xaq ahayn. War wixii gar ah waa la maraa, laakiin waxaan gar ahayn lama maro. Dadka reer waqooyigu waa inay u sinaadaan ka doodista midnimada iyo kala goynta, maaha in qola iska lahaato. Nooma iman karaan kuwa annaga ah Nagalama doodi karaan. Maaha wax la qoro, maaha waxaas wax laysu sheegi kara maaha. Wa meel inaan dubbe iyo muxuaha Cabdi, haddii la ku leeyahay ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi Cabdillaahi, in aysan dood ku lahayn waqooyiga Soomaaliya, inuusan Geeldoon ku lahayn. War waxaasi dee wax dad la hor keena maaha, waxaasi wax dood gala maaha. Mid caruureed iyo mid dumar iyo mid rag, gar ibni aadanba maahaba sideedaba. Waxaan gar ibni aadan ahayna, waxaan waa ibni aadan ida maaha. Dadku waa dad baynu ka hadlaynaa, wax dhex yaalaan. Marka waa in wixii ay tabanayaan, yes, laakiin waa in la wada leeyahay. Koo, waa in dalka la wada leeyahay. Laba, deegaanka dadka wada leeyahay waa inay u fasaxan yihiin. Nin lahi ma jiro. Ma mid baa la leeyahay? Ma dadka maqaar baa la leeyahay oo addoon ah? Addoon ah. Dadka qaarna yaan la addoomaynin, qaarna yaan laga dhigin dadka iska lahaa. Halkaa waa xisaab cad, taariikh cad, waa in lagu kala baxaa, waa in lagu doodaa. Ma la waayaa? Iska xirta albaabada, weerara lagu qaada malihi. Dadka kale waqooyiga degan waa in ay helaan ee aan intaa ahayn Somaliland, ibnu SNM, binu Isaaq aan ahayn, intaan ahayn, intaasna waa inay xaqooda helaan, kuwan kalena waa inay xaqooda helaan. Intaasna hadalkayga kusoo koobaya. Waxaana leeyahay shaqo wanaagsan, hana u qaadanin in aan anigu cid necabahay, inaan cid jeclahay. Anigu dalkaygaan jeclahay, dantiisana waan garanaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.